Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sanad walba xilligan oo kale waxa ay goob fagaaraha uga jawaabaan bulshada kala duwan qeybaheeda su'aalaha ay tabanayaan. Mas-uuliyiintan ayaana ka hadlaa qorshaha jooga iyo qorshaha soo socda ee dowladda hoose, iyagoo halkaasi ugu bayaamiyey waxyaabaha miisaaniyadda ugu jiray sanadkan 2022-ka degmada Berberaha iyo weliba tuulooyin kale ee hoos yimaada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, agaasimaha waxda maaliyadda ee dowladda hoose Maxamed Cali Caabi iyo weliba duqa degmada Berbera oo isagu ku dheeraaday waxyaabaha muhiimka ah ee ay sanadkan qabteen.
Xilligan oo kale waa arrin dastuuriya oo ku taalla xeerarka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka in maamulka degmo kastaa uu la kulmo si furan, kulan furan, bulshada degmada ay maamulaan inuu la kulmo si loo helo isla xisaabtan iyo wax iska weydiin sanadkan qorshihii sanadkan 2022-ka ee degmadu ay lahayd ee bulshada loo qabanayey ama adeegii bulshada loo qabanayey ee degmada u qorshaysnaa sanad kasta. Marka kulankani oo kal hore hadda ayana qabsoomay, kuwo ka sii horeeyana qabsoomay, kuwo badanoo ka dambeeyana qabsoomi doona, ujeeddadiisu waxa weeye si aynu isula fahanno oo aynu u wada jaan qaadno, waa isla xisaabtan.
2014-kii bay ahayd mashruuca maamul dejinta markii laga bilaabay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu bilaabay saddex degmo oo degmadeena Berbera ka mid ahayd. Waxaanu la wareegnay markaa macallimiin dhammaa 223 macallin. Waxaananu markaa ku bilownay waa macallimiintii marka hore ka shaqaynaysay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera, dhammaan tuulooyinka hoos yimaada iyo magaalada madaxda. 223 macallin bay ahaayeen. 223-kaa macallin waxaanu u samaynay kab aanu ku kaabaynay mushaharkay qaadanayeen. Sanadku markuu ahaa 2016 waxa aanu bilownay qiimayn annagii wasaaradda waxbarashada iyo heer gobol. Sanad kasta oo la dhammeeyo ama la soo saaro imtixaanka sana dugsiyeedka form four-ka iyo eight-ka qiimayn bay ku samaynaa innagoo heer degmo ah iyo heer gobol ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa la soo saaraa maadooyinka ay ku hooseeyeen ardaydu, hadday xisaab tahay, hadday saynis tahay, hadday carabi tahay, hadday diin tahay. Waxaan isla qiimaynaa markaa dugsiyada hoose dhexe maadooyinka ugu hooseeya ardaydu ku hooseysa in laga kabo. Kabkaa markaa macallimiin dheeraada baan u qaadanaa sanad kasta. Macallimiintaasi waxay gaadhaa mar siddeed macallin, marna ilaa 12 macallin, laakiin inta ugu badan aan u qaadan jirnay waxay ahaayeen 10 macallin. 10-kaa macallin markaa wuxuu ku ekaa waa sanad dugsiyeed. Sanad dugsiyeedkaa lasoo dhaafay halkee loo liitay, marka halkaasaa la kaabayaa.
Hore annagu ma naqaano Warabataag, waxaan u naqaanaa xaafadda Batalaale. Xaafadda Batalaale xaafadda magaalada quruxda badan la weeyi, xoog u dhismaysaa. Sanadkan waxaa ku jira rog boliis, wax kaloo ku jira, maxaan ku rahdaa, waddo ka tallaabi doonta oo 7 kilomitira. Miisaaniyadda kuma jirta, waa mashruucii iyuda. Dhaamseedka ugu khatar badan sariibadda lagu dhisayo waxaa ka haboon in gudaafadda lagaa raro. Markaa gudaafaddaa ku jirta in lagaa saaro oo laga raro meesha. Laakiin sanadka soo socda, sanadkan saribadda kuma jirto, ka soo socdana kuma jirto, oo waxaan mudnaan uga dhignay wadooyin. Wadooyin baanu mudnaanta uga dhignay markaan eegnay, waayo waa taqaanaa waddadu, waxaa laga yaabaa qofka aan waddo haysan baa garanaya, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada wadda la'aantu.
Mudane guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan ardayda maalin walba jaamacadaha ka baxaysa ee u baahan shaqa abuurka inaad maxahda percentage-kooda aanad gobollada kale la simin? Arrinta kaaga qorshaysani maxay noqonaysaa, guddoomiye?
Waxaan doonaya inaan bulshada reer Berbera la wadaago sanadkii labaad. Sanadkii hore waxaan ku darnay $100,000. Shaqa abuurka dadkeennu waxay u yaqaanaan in qofka la shaqaalaysiiyo uu qof mushaar ka qaato.
War waa nolosha dhisatay wey oo halabuur ganacsi la timaado. $100,000 baan ugu darnay 21-kii. Shan qof oo soo tartamay, shantii qof may guulaysanin, laakiin lacagtii waa la siiyey intii phase-kii hore. $200,000 baa lagu daray. 200,000 sanadka ku jiray duruufaha ina qabsaday oo leyrka waa mashaariicii looga saaray garoon iyo taa dhalinyarta lagu horumarinayo iyo mid kale. Markaa dhalinyaradu iska daa in shaqo loo doonee, waxay dowladda u qorshaysaa hoose inay lacag caddaan ah oo ay nolol ku abuurtaan, ay ganacsi ku sameeyaan, inay u tartamaan.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.